Wafdi oo uu horkacayay Agaasimaha Guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdulle ayaa maanta gelinkii hore soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa garoonka diyaarad deegaanka magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u horeeyay Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Koonfur Galbeed, La Taliyaha Arrimaha Haweenka Madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya, Agaasimaha Guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Laanta Saddexaad ee Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka iyo madax sare oo ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedka Agaasimaha Guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya uu Baydhabo u soo gaaray ayaa ah u kuurgalidda howlaha shaqo ee hay'adda ay ka wado Koonfur Galbeed iyo wada tashi uu la yeelan doono madaxda iyo shaqaalaha hay'adda. Soo dhaweyn kadib, wafdiga ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen shaqada garoonka hay'adda ay ka wado iyo soolarada cadceedda ku shaqeeya ee hay'adda ka hirgelisay garoonka. Intaas kadib, wafdiga iyo mas'uuliyiintii soo dhaweeyay ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen qaybta VIP-da garoonka, waxaana u horeeyay goobta ka hadlay Xildhibaan Aamina Mursal Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya iyo Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamuud Maxamed Kheyre, iyagoo si wada jir ah Baydhabo ugu soo dhaweeyay wafdiga uu horkacayay Agaasimaha Guud Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya.
Kulley magaaladan magaaladaada waa saan warbixinta waa haynaa. Baydhabo Jannaha ka dhawo kalena waxaa sharaf maanta inaan kasoo qayb galo, muxuu ahaa isheeg, soo dhaweyntaadii. Wasiir dowlaha oo mataqaanaa igu soo casuubin waa kaga mahad celinayaa, oo mar walba u taagan mataqaanaa isheeg arrimahaas iyo mataqaanaa isheeg horumarka Koonfur Galbeed. Halkan Baydhabo Jannaay la lahaa, magaceedu waa Mugweyn waaye. Alxamdulilah, aad u faraxsana. Annaga waxaan ahay, muxuu ahaa isheeg, la talihii hore ee haddaba waa ahay la talihii madaxweyne Xafidullahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiir hore waa soo, xildhibaan hore waa soo ahaa. Marka waxaa ahay dadkii Baydhabo u dhashay, Caway Maalin Horseed. Marka waxaan ku leeyahay mataqaanaa soo dhawow. Koofina mataqaanaa isheeg meel fiican uu soo gaarsiiyey. Adigana waxaan ku leenahay horey u soco. Marka Koonfur Galbeed mar labaad iyo mar saddexaad buu kusoo dhawow.
Agaasimaha Hay'adda Socdaalka Jinsadaha dowladda federaalka, waliba lana agaasimaha dhawaaw magaalada Baydhabo ha ka dhawaaw, meel Soomaali ka jeeliyaha ka dhawaaw.
Agaasimaha Guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay ujeedka uu u soo gaaray magaalada Baydhabo isaga iyo wafdigiisa, wuxuuna u mahadceliyay madaxdii kala duwaneed ee garoonka ku soo dhaweeyay.
Waxaa farxadii ah maanta inaan imaado Baydhabo Janai oo dabcan ka mid ah yani xafiisyada hay'addu ay ku leedahay wadanka intiisa badan. Fursadaan u joognaan waxay tahay dabcan inaan maanta aan u kuurgalno yani shaqooyinka ay hay'addu ay ka qabato halkan. Waana booqashadii ugu horeyso aan ku imaado halkan inaan la kulmo shaqaalihii, aan dhegeysto dabcan horumarka meesha ay ka sameeyaan iyo wixii cabasho ah. Aan isku dayno dabcan wixii aan kusoo kordhi karno hay'adda haduu Ilaah yiraahdo. Baydhabo waa meel strategic noo ah, waa meesha meelaha keliya hay'addu ay ku xoogan tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay marka inaan u kurgalno saan dadaalkaas aan usii labalaabi lahayn, aan u xoojin lahayn shaqada halkan ka socoto. Waa ku faraxsanahay inaan imaado. Kulley waa maanta maalintii ugu horreysay oo dabcan anoo hay'adda matalay aan imaado. Marka waxaan la fadhiisan doonaa shaqaalaha, aan dhegeysan doonaa wixii meesha ka jira dabcan, anagoo marka dambe ugu dambeysana la kulmi doono maamulka. Kadib waxaan isleeyahay markaan ka dhammaan aan heli doonaa wixii maxaa la isaga sheegay yani war oo yani hay'adda ku saabsan dabcan iyo maamulka intaba iyo wixii aan horumar aan qaadan karno markaas duu yiraahdo. Marka aad u mahadsantihiin. Dabcan Baydhabana waqti badan yaa ka shaqeeyay meelu meelu, marka afkuna ka hadala karo.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Muqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.